Salaam bacdigeed, farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulan qiimahan leh. Kulamada dhaca waxaa ugu qiimaha badan kulamada looga shaqeeyo islaaxu bayna annaas, dib u heshiisiinta. Waa kulamada ugu qiimo badan. Farxad bay ii tahay maanta inaan kulankan joogo, gaar ahaan aan muddo ka soo shaqaynayna. Intaa bacdigeed, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, intii soo qaban qaabisay kulankan waa uga mahad celinaya. Odayaasheenna sharafta leh, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Cadaado, degmada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Maanta waxaan u fadhinaa kulan dib u heshiisiineed. Muddo sanad ku dhowaad ah kulankan qabanqaabadiisu way socotay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaasha dhanka Cadaado ka soo jeeda oo muddo sanad ah kulankan u diyaarsanaa, Cadaadana aan ugu tegey, aanu ka wada hadalnay, intaana diyaar ahaa. Odayaasha kale reer Dalsanna waa u mahad celinayaa sida qiimaha badan ay kulankan u soo aqbaleen, shirkii jaraa'idna ay u qabteen. Intaa bacdigeed, nabaddu waa shayga ugu qiimaha badan nolosha bini aadamka. Marka la soo hadal qaado nabad, waxay muhiim u tahay nolosha aadmiga. Nabaddu waa nolol, nabaddu waa farxad, nabaddu waa gogosha ninka ragga ah. Adduunka waxaa jira wax la yidhahdo hero ama geesi. Adduunku geesigu sibuu u yaqaanaa, reer Galmudugna sibay u yaqaanaan. Adduunku geesiga wuxuu u yaqaanaa ninka nabadda ka shaqeeya, ninka asagoo laga gardaran yahay tanaasula, ninka dulqaata, ninka naf badbaadiya ayuu adduunku u yaqaanaa geesi. Annaga reer Galmudugana waxaan u naqaanaa ninka colaadda huriya, dila, waxba aan badbaadin ayaa dadka ka soocan oo la yidhahdaa hebel waa halyey. Horta waxaan rabnaa in dabeecaddaas inaan beddelno. Geesi haddaad maqashaan waa ninka nabadda ka shaqeeya, waa ninka dadku ay ka nabad galaan oo badbaadiya, waa nin fikir dheer oo ka fikira 20 sano, 30 sano soo socota see loo wada noolaan karaa. Odayaashayda sharafta leh, abaarta marxaladaha kala duwan ee gobolkan uu marayo waa dhiigga bini aadanka ee sida khayrul sharciga loo daadinayo. Inta dhiigga uu socdanayaan la sugin, barwaaqo yaan la sugin, sababtoo ah dhulkan Ilaahay samaystay inaad mataqaanaa dhiig ku daadiso waa cuqubada ugu weynay dhici lahayd. Waxaan idiin dardaarmayaa dad idinkaa iskugu sokeeya. Labadan beel ee maanta halkaa wada fadhida boqolaal sanay nabad ku wada noolaayeen, xiriirkooduna birina ma goyn karto, biyana ma mayri karaan. Xaqiiqdii waa xiriir soo jireen ah wey. Inaad xiriirkiina adkaysataan, wixii yaraa ee dhacayna aad ka gudubtaan. Haddii ay dhacda dhacdo, dhacdadaas inaan la qabiilayn ee la qofeeyo. Qof hadduu wax dilo, qofkaas in mataqaanaa la qofeeyo, la yidhahdo reer hebel baa wax dilay aan la odhan, ee shakhsigaas la bartilmaamaysado. Dowladdu waxay idinkala shaqaynaysaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, shaksigii wax dilay inaan raadinno ee aanan qabiilkii wax u raadin. Qodobka labaad, nabaddu waxay fure u tahay horumarka. Waxaa noo qorshaysanoo meel gebagabaa noo maraya waddo laami ah oo ka soo baxaysa Caabudwaaq, soo maraysa Dalsan, Cadaado maraysa, ilaa iyo Baxdo tegaysa. Waddadaas dhismaheeda kumanaan dadkaana ka helaya, shaqo ka helaya. Waxay isku xiraysaa dekedda Hobyo ee dhismaheedu hadda bilowday iyo xuduudda Itoobiya ayay waddadaasu isku xiraysaa. Intaasoo gaadiid ayaa mari doona dhismaheeda, intaasoo shaqo abuura ay ku jirtaa. Horumarkaas inaan ka shaqayno waxaa furo u ah dadka meeshaa fadhiya oo waddadaa wada degan. Waxaan rabnaa horumarkii kale ee isbitaallada ahaa, waxbarashada ahaa, wanaagga kale ahaa, dhammaan wuxuu ku xidhan yahay furo waxaa u ah nabadda. Nabaddu waa furaha nolosha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin dardaarmayaa nabadda ka wada shaqeeya.
Dadkaanu dad kale fog ma ahan, dadkan waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dadaan wax badan isku haysanay, wax yar oo kooban isku haysta. Hadda waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu 24-ka saac soo socota inaad wada fadhiisataan, wixii idinku kala maqan aad ka garawdaan, muddo aad qabsataan, sidaasna hawshaas aysan dib dambe noogu soo laaban, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Sidaasi lamida wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaasha ciidamada, waxaan farayaa hawshaas sida ugu dhaqsiyaa badan in la dedejiyo, maadaama duruufo kala duwan ay waddanka ka jiraan. Waddanka abaar xun baa ka jirta, duruuf adag baa ka jirta, qofku iskama joogi karo caasimadda, qof walba hawl baa ka dhacda. In loo dedejiyo oo hawshaa la dedejiyo oo qof walbaba uu hoygiisii ku laabto, shaqaa u taal, hawlaa u taal, iyadaasna mataqaanaa. Waxaan kaloo ku baaqayaa, maadaama abaar ay jirto, roobdoon in la sameeyo, in Ilaahay loo laabto, roobdoon la sameeyo. Intaa bacdigeed, waddankeennii guud ahaan Soomaaliya, odayaashayda iyo mas-uuliyiinta halkaa joogta xaaladda uu ku sugan yahay waa ka war haysaan. Maanta dagaal iyo wiil waxaa nooga baahan inaan waddankii guud ku difaacno, Yuhuud inaan iskaga dhicinno. Waddankii duulaan baa lagu yahay. Wiil dambe yuusan nooga dhiman dagaal qabiil. Wiilka dhimanaya inuu noqdo wiil waddankan difaaciisa u dhimanaya inuu noqdo. Ole ole ka dhan ah Soomaalida oo lagu sumcadilaya adduunka o dhan ka socda, annagiina waa nagula maqan yahay, annagiina annagaa isku maqan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin dardaarmayaa, ha la soo baraarugo. Wiil dambe maanta ka dambaysa, wiil dambe inuusan meeshaa nooga dhiman ka shaqeeya, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aan wanaagga ka shaqayno, dowladnimada ha la garab istaago. Dowladda Galmudug ee hadda jirta shaqada ay ka qabatay Galmudug muddadii koobneyd ay joogtay, xaqiiqdii way ka tilmaaman tahay maamulada kale. Soomaali baa qirtay, reer Galmudug baa qiray. Horumar fiican ayaa socda, kaabayaasha dhaqaalaha dadaal fiican ka socdaa. Waddooyinkii caasimadda waad u jeeddaan, waddadii isku xidhaysay caasimadda iyo Cadaado dhowaan bay bilaabanaysaa, Ilaahay hadduu yidhahdo. Qaradhi waddo kaleoo ka baxaysa Cadaado ilaa iyo tegeysa Gaalkacyo iyadana waa taagan tahay. Waddadan hadda idiin sheegaya u baahan nabadda u baahanna waa midda Caabuda ka soo baxaysa oo ilaa iyo Baxda gelaysa. Degmooyinka dhexdooda waddooyin baanu ka dhisaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dekedii Hobyo waa socotaa. Eeraboorkii caasimadda waad u jeeddaan, maanta waa eeraboor caalami ah. Kii Cadaada iyo kii Caabudaaqna waa socdaan, shaqo fiicana ka socota. Waddanku waa dhismayaa, horumar aan la soo koobi karin ayaa socda. Buddig baana u tihiinoo odayaasha dhaqanka shaqo fiican ayay ka qabteen. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo laamaha amniga oo wakti badan ku bixiya xaqiiqdii islaaxu bayna annaas iyo dadkan ummaddan in la kala dhex galo. Dib u heshiisiinada socdo oo dhan ciidamada buddig u ah oo damiinka ah amniga meeshaas damiinka ah. Waxaan u mahad celinayaa ragga meeshaa fadhiya, taliyaha qaybta booliska iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada Xidig, dhammaan intii meeshan ka soo qayb gashay. Shirki waa noo furan yahay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dood caaqiba leh inaad doodaan, insha Allah. Waa mahadsantiin.